Kooxda kubadda cagta Chelsea uu hogaamiyo Liam Rosenior waxay wajahayaan caqabado iyo sidoo kale marxalad culus, iyadoo kooxda Chelsea ay kusii soconayso wadadii guuldarooyinka. Chelsea shantii kulan ee ugu dambeysay, daawade, waa laga soo adkaaday, waana markii ugu horeysay taariikhda kooxda Chelsea 114 sano kadib kooxda Chelsea ay la kulanto guuldaro shan gaariya, weliba iyagoo aan dhalin wax gool ah. Ogow, 4 bilood ka hor ayaa ugu dambeysay kooxda Chelsea inay shabaqadeeda ilaalsato. Shantii kulan ee ugu dambeysayna kooxda Chelsea waa laga adkaanayay kulamada Premier League, weliba waa kulamo isdaba jooga. Intaas waxaa usii dheer inaysan dhalinaynin wax goola. Taas ayaa ka dhigan in Chelsea xilli ciyaareedkeeda 2025 2026 uu yahay mid aada u cariiri ah, weliba ay dareemayaan natiijooyin xumo. Liam Rosenior bishii February ee sanadkan ayuu la wareegay shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Hase yeeshee, waxaa la leeyahay isbedeladii laga filayay kama uusan soo bandhigin kooxda Chelsea, oo waxa uu kooxda Chelsea dhexda ka geliyeyba guuldarooyin qaraar. Chelsea tababaraheeda uu hadlay ciyaartii kadib waxa uu yidhi: "Waxaan ma ahan wax laga aamusi karo, waana wax u baahan isla xisaabtan dhab ah." Tan waxa uu leeyahay meesha loogama harayo, sababtoo ah waxa uu la yaaban yahay guuldarooyinkii soo gaarayay toddobaadyadii u dambeeyey iyo xitaa Chelsea siday ugu guurtay inay gool dhaliso. Waxay la noqotay sheeko la yaab leh. Sidaas darteed waxa uu yidhi: "Tan ma ahan meel la isaga hari doono oo waa mid u baahan isla xisaabtan dhab ah, in ciyaartooyda kooxda Chelsea lagala xisaabtamo waxa kooxdan ku dhacaya." Waa tababaraha hogaamiya kooxda Chelsea. Todd Boehly oo ah milkiilaha kooxda Chelsea isna waxa uu qorsheynayaa in isbedelo waaweyn uu ku sameeyo kooxdiisa. Tan iyo markii milkiyadda kooxdan iska wareejiyay Roman Abramovich, waxaa kooxdan la wareegay milkiilaha lagu magacaabo Todd Boehly. Durbe waxa uu sameeyey isbedelo waaweyn, haddii ahaan lahayd ciyaartooy inuu la soo wareego suuqa, uu ku qarash gareeyo lacagihii ugu badnaa, sidoo kalena tababarayaal cusub kooxda uu keeno. Laakiin Chelsea weli way dhaqaaqi leedahay oo waxay taagan tahay meesheedii. Waqti xaadirkan Chelsea waxay ku jirtaa booska toddobaad ee kala sareynta horyaalka Ingiriiska. Taas ayaana ka dhigan in Chelsea ay ciriiri wadan geli doonto in xilli ciyaareedkan xitaa ay kasoo muuqdo shanta kulan ee ugu dambeysa, haddii guuldarooyinka ay kusoo socdaan, inay kasoo muuqato tartamada looga soo baxo qaaradda Yurub, sida Europa Conference League, Europa League, Champions League warkiisa ma wajira ayaa la leeyahay. Tan ayaa la leeyahay, daawade, waxyaabaha hadalheynta badan dhaliya ee la yaab kale waxaa ka mid ah in Chelsea aysan weligeed la kulmin guuldarooyin shan gaari iyagoo aan wax goola dhalin, waana 114 sano. Taas oo markaad fiirisaba la yaab ku noqotay waqti xaadirkan marxaladda kooxdana ku jirto. Taageerayaasha kooxda Chelsea siyaabooyin kala duwan ayay ugu falceliyeen arrintan, waxayna leeyihiin: "Isbedelada aan sameynay kuma aanan faa'iidin. Waa in Chelsea ay sameysaa isla xisaabtan dhab ah iyo in kooxda la dareensiiyo inay tahay koox weyn, weliba ciyaartooyda kooxdan lagula xisaabtamo wixii ay sameeyeen." Chelsea kulankoodii ugu dambeeyay, daawade, Champions League qaab foolxun ayaa loogu reebay oo celcelis ahaan 8 ayaa looga soo adkaaday markaa fiiriso, oo PSG ayaa kaga soo gudubtay. Sidoo kalena Manchester City kulankii ugu dambeeyay Premier League saddex gool ayay Stamford Bridge ku qaraacday. Xalina Brighton ay booqdeen, saddex gool ayaa dhagaha laga geliyay. Manchester United ayaa kasii horeysay, gool 0 looga soo adkaaday. Marka waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea marxaladda hadda ay ku jirto waa mid aan aada u fiicneen, waa mid ay la kulmayaan guuldarooyin, waa mid aysan ku qancinin taageerayaasha iyo ciyaartooyda kooxda. Qaar ka mid a ciyaartooyda kooxda iyagaan hadda waxay leeyihiin: "Ma ahan meeshii noogala bartay, waa inaan sameynaa isbedel deg deg ah." Waxaa leeyahay shanta kulan ee soo aadan haddii Chelsea ay hadda sida ay ku socoto iska bedeli weysana, waxaa macquula inay lasii kulanto taariikh xumo oo kooxda Chelsea aysan weligeed la kulmin. Daawade, bal ka waran guuldarooyinka qaraadhi waqti xadarkan ay la kulmayso kooxda kubadda cagta Chelsea? Yaa sababteeda iskale? Ma Liam Rosenior, macalinka hogaamiye kooxdan? Ma ciyaartooyda kooxda Chelsea? Mise milkiilaha kooxda ayaa ma ogeen ama aanan ogeenba qorshaha dhabta ah ee lagu wajihi karo in kooxda dib u dhis lagu sameeyo? Aragtidaada ila wadaag.